Habluhu si aan ku talogal ahayn ama si lama filaan ah ayay buuq iyo qaylo isugu daraan marka la cunayo ilaa ay deriska hurdada ka kiciyaan si ay nimankooda u dhiirigeliyaan, si ay u beddelaan laxanka ciyaarta, si ay kor ugu qaadaan kalsoonida ninka, si ay nimankooda isaga dhaadhiciyaan, si ay biyobaxa u dedejiyaan iyo si ay nimankooda ugu muujiyaan jacaylka ay u qabaan. Taahu wuxuu dhab ahaantii kordhiyaa raaxada, wuxuuna isku dubaridaa dhaqdhaqaaqyada lamaanaha, laakiin mararka qaarkood taaha waxaa sabab u noqon kara xanuun iyo raaxo la'aan ay gabadhu dareemayso. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa, hashu iyada ayaa ratiga cunaysa, iyada ayaana cabaadaysa. Ratiga qoodha ah ama awrka baarqabka ah ee geela taran ahaan loogu daro marka uu hasha abaahinayo. Hashu aad ayay u cabaadaa, gaar ahaan marka uu si wacan ugu dul fadhiisto oo uu caarka sabiisha ka gelinayo. Sidaas si la mid ah, naagaha midba midda ay ka raaxo jeceshahay waa ay ka cabaad iyo qaylo badan tahay. Iyada oo aan is ogayn, miyirna lahayn, ayay xaraarad darteed isla markiiba taah ku dhufanaysaa. Xaaskayga ayaan weydiiyey in ay ii sheegto sababta ay la qayliso marka aynu waajibkeenna gudanayno. Iyada oo yaaban ayay iigu jawaabtay, "Oo miyaan qayliyaa xilliga raaxada?" Qaylada ama taahu waa habka ugu wanaagsan ee gabadhu ay kula xiriiri karto ninka ay la ciyaarayso si ay ugu muujiso farxadda iyo raynraynta uu jirkeedu ka helayo jirkiisa. Dumarka intooda badani waa ay taahaan marka la cunayo, iyaga oo fariin culus u diraya ninka baashaalsiinaya si uu u ogaado in ay dareemayso macaanka raaxada ay wadaagayaan. Qaar ayaa ku dhawaaqa erayo ay ku soo jiidanayaan, ku dhiirigelinayaan, kuna kicinayaan dareenka nimankooda. Qaar kale ayaa magaciisa iyo erayo kale oo gacal cun ah isugu dara. Halka qaar kalena ay nimankooda siiyaan tilmaamo ay isaga ku hagayaan, kuwaas oo ku saabsan sida ay wax u doonayso iyo halka ugu daran ee u baahan in si gaar ah loo abbaaro. Sidaas si la mid ahna, waxaa jira dumarka qaar isku dara cabaad, qaylo, oohin, ilin, dhidid, codad, shanqar iyo neef inta ay ciyaartu socoto. Af Soomaali ahaan waa taahid, cabaadid, jibaadid ama reemid. Jirka gabadhu waa mid si iskiis ah u soconaya ama si xor ah u dhaqdhaqaaqaya maadaama aysan is-xakamayn karin. Isxajin la'aantani waxa ay u oggolaataa in gabadhu ay qayb ka noqoto waayo aragnimada iyo macaanka nolosha guurka. Gabdhuhu waa ay qayliyaan ama cod dheer ayay sameeyaan inta lagu guda jiro dabsaarka sababo dhowr ah dartood, kuwaas oo isugu jira kuwo jireed iyo kuwo maskaxeed. Inta uu muuqaalkani socda waxa aan kula wadaagi doonaa 7 ka mid ah sababahan. 1. Dareen raaxo leh iyo kacsanaan. Qayladu inta badan waa calaamad muujinaysa in ay dareemayso raaxo weyn oo aan caadi ahayn iyo qooq aad iyo aad u sarreeya. Waa jawaab celin dabiici ah oo habluhu ay bixiyaan marka ay dareemaan farxad iyo baahi nin, taas oo ka timaada qooqa xad-dhaafka ah iyo xiisaha jirkeedu uu u qabo raaxada ninka. 2. Xoraynta dareenka. Dumarku waxa ay codkooda u adeegsadaan in ay ku xoreeyaan dareenkooda xoogga badan iyo in ay ku hilmaamaan ama isaga yareeyaan cadaadisyada iyo culaysyada jir ahaaneed iyo kuwa maskax ahaaneed inta ninku abaahinayo. Si kale haddii aynu u niraahno, gabdhuhu codkooda ayay ku ciil baxaan marka ay si wanaagsan u dareemayaan macaanka raaxada dhowmada. 3. La xiriiridda lamaanaha. Dumarka si ula kac ah ayay u taahaan si ay nimankooda ugu muujiyaan in ay si dhab ah u raaxaysanayaan, taas oo sidoo kale kor u qaada xiisaha isutagga lamaanaha. Mararka qaar, qayladu waa hab ay nimankooda ugu muujinayaan in ay raali ka yihiin ama ku qanacsan yihiin shaqada wanaagsan ee uu hayo, iyo in ay xaajiga ku dhiirigeliyaan in uu sii labanlaabo xoogga, xawliga iyo xawaaraha garaacista iyo duqaynta bartilmaameedyada dhow, kuwa dhexe iyo kuwa fog intaba.
4. Jirka oo ka jawaabaya. Jirka dumarka wuxuu isbeddel ku sameeyaa neefsashada iyo codka marka uu gaaro heerka ugu sarreeya ee qooqa, taas oo keenta qaylo iyo buuq aan loo qasdin. 5. Saameyn dhaqan iyo mid filimaan. Dumarka qaarkood waa ay qayliyaan sababta oo ah waxa ay aaminsan yihiin in sidaasi ay tahay sida saxda ah ama sida lagu yaqaan dumarka marka la dhabayo, gaar ahaan haddii ay ku arkeen filimaan ama sheekooyin ku saabsan isutagga ragga iyo dumarka sida aflaanta xunxun ee anshax darrada ah iyo muuqaalada qarxiska ah ee internetka loo soo dusiyo ee baraha bulshada lagu wadaago. 6. Kordhinta xasaasiyadda. Marka jirkeedu uu gaaro heer sare oo qooq xad dhaaf ah, si gaar ah xilliga biyo-baxa, taahu wuxuu noqdaa mid aan la xakamayn karin. 7. Isdhiibid iyo nafis. Taahu waa qaab ay maskaxda iyo jirku iskaga yareeyaan cadaadiska ama culayska ay gabadhu dareemayso. Taaha gabadhu wuxuu dirayaa fariin adag oo ah: waan isu kaa dhiibay ee si wanaagsan ii dhab, nin yahow. Taahu maaha wax ceeb ah oo laga xishoodo, maaha wax xun oo laga khajilo, mana aha dembi. Ee waa qayb caadi ah oo ka mid ah raaxada lamaanaha, taas oo u wanaagsan isku xirka, farxadda, raaxada, macaanka iyo kalsoonida ninka iyo naagta isqaba. Waa nicmo weyn oo Alle inagu manaystay. Ee nimcadaas aynu la tagno meel xasiloon oo amni ah oo gabadhu ay si xor ah ugu soo bandhigi karto hibadeeda. Ha noqon miskiin iska aamusan, ee kor iyo hoosba u hadal, qayli, qosol, sidii aad doontana ugu galgalo. Qaylada dumarka xilliga raaxada waxa ay noqon kartaa mid dhab ah ama mid laga badbadiyey, laakiin muhiimaddu waa in ay lamaanuhu isu furan yihiin, ismaqlaan, isna fahmaan marka ay wada xaajoonayaan. Dhinaca kale, haddii ay gabadhu taahi weydo marka la garaacayo, arrintan macnaheedu maaha inaysan wax raaxo ah dareemayn. Dumarku waa ay ku kala duwan yihiin sida ay uga falceliyaan dhawmada. Taahu waa mid dabiici ah oo hadba qofka iyo xaaladiisa ku xiran. Oo miyaanay jirin gabdhaha qaar ka xishooda taaha? Gabadhu si kasta oo ay u khajilaad badan tahay ama u xishood badan tahay, marka ay si dhab ah u qooqdo oo kulku uu jirkeeda oo dhan wada gaaro oo ay ka baxdo dunidii ama jawigii caadiga ahaa ee ay taqaanay, oo ay duni kale oo qooqu uu keenay ay gasho, waxa ay samayn kartaa waxyaabo badan oo aysan samayn karin mararka kale ee ay nolosha caadiga ah ku dhex jirto. Waxa aad arkaysaa iyada oo isla markiiba taahaysa oo ku raaxaysanaysa macaanka dhawmada oo ku muujinaysa dareen, daryeel iyo jacayl aysan mararka kale ku dhicin in ay soo bandhigto, oo ku cabbiraysa erayo ku habboon macaanka xaraaradda kulul ee ay ka helayso jirkaaga. Xitaa haddii ay aamus badan tahay, xilliga geymka sariirta si ka duwan sidii hore ayaa ay kuula hadlaysaa. Haddii aad fahmi weydo, dhib ma leh, orod oo soo tijaabi, adiga ayaa arki doonee. Maxay adiga kula tahay? Adiguse ma qaylisaa marka ninkaagu uu ku abaahinayo?